Ciisaan u tuumba raacaya nimankii Ciise. Nio Ciisow, Jabuuti ha idinku filnaato. Annaga Somaliland dhexdeeda kolba foostaa soo riixina aanaan garanayn meelay ka timiday. Dhulkana waa dhul Gadabuursi, waa dhul Samaroon. Buug iyo xeer Ciise iyo nin sudohdii dhalfaynaya iyo waxaa ma maqli karno. Deegaanku wuxuu noqonayaa nabad iyo deegaan amni ah.
Inaadeer, aflagaadada ka daa, ka daa, waa reer Islaam ee waxaad samaysaa siyaasiyeysan u hadalaa, cayda inaga daa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ku soco, Mustafo.
Midda kale, Ciise dhulka wuu degaa. Eeg, waxyaalaha Somaliland dadka ku diraya waxa weeyaan nin gurigaagii kule waxaa kuma samayn karto. Dhulkan Ciisena wuu degaa, Samaronna wuu degaa, Bursina wuu degaa, labadu way wada degaan. Sida iyagu wax u dhammaysanayaan iyagaa yaqaana. Laakiin dee anigu nin Isaaqa xafladan doonaan ku qabsanayaa dhulka, idinkuna wixiina aad rabtaan ma ku qabsan kartaan. Martidaan anigu keeno baa iman karta, martidaad adigu keentana ma iman karto.
Ha, dee laakiin waxay noqonaysaa in shirweyne laga qabsado oo laga heshiiyo, soo maha?
Waxay noqonaysaa marka Marka waxay noqonaysaa nidaamkan aad meesha ku dhisatay inay noqonayso ay anigu waxaan rabaan yeelayaa, adiguna bi edab iigu joog bartaayo haystaqaajin bay noqonaysaa, maogta? Marka waa dhibaato, waa waxyaalaha dadka idinka hor keenaya weeyaan, ma garatay? Marka bal waynu eegaynaa wixii ka soo baxaa.
Waa Mustafa, waa Mustafa. Aan waxaan taageersanahay in wax laga bedelo oo xukuumadda annaga buur bay noo fuushay 7dii sano. Waad ogeyd xaaladdu halkay maraysay. Hadda Samaroon cid ka buura badan ma jirto. Hadday buuraha fuulayaan saw, hadday fuulayaan buuraha kale mataqaanaa ku yaal deegaanka Qulujeed. Marka xaq waxay u leeyihiin deegaankoogii iyo dhulkooga inay xoreystaan.
Markaa buuraha maxaan u fuulnaa?
Faahiyo, ku soco bal.
Markaa buuraha maxaan u fuulnaa? Inuu Cira kursiga nagu soo wareejiya annaga miya? Ilaan Cira wuxuu buurtay ninkay nagu fuulay Habara inuu kursiga
Dee Abu Khaliifa ku wareejiyey Cirsa ma jooga Cira, odayga Cira meesha ma jooga, Abu Khaliifa lagu wareejiyey, waa nin dhintay laga soo qaado.
Wallaahi billahi ninka way iga qosliyey moogta. Anyway, na soo laabano. Wallaahi billahi tallaahi koolal baan ku jiro, waan yaabay moogtay, kor baan ka yara dhegeysanaya sometimesna moogtay, madaxoogaa madaxuna way yara xanuunayaa moogtay niyo.
Si salaamaya war laba naagood soo dhawow. War Mr. Heer Sarow saaxiib, adigana kaftan habo, kaftan wanaagsan.
Inaad sidoo kale Mustafa si wanaagsan.
Waaye waay Dhammaantiin waan salaamaya, habeen wanaagsan.
Aad iyo aad.
Haye, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Wareedhe Faahiye, waa idi salaamay adiga iyo Heer Sare. Heer Sare ma reer Sheekh Saxaaq baa dadka hadda faraha dhiigga kula jira?
Inaadeer, waa xukuumaddii buurta loo furay 7da sano ee qoladan inkaareyna jundugaagan la dagaalisay.
Niyo horta war baa kuu sheegaya, Heer Sarow. Nimayow, beeshii Isaaq waxa weeye taladii waa ka wareertay, waa daaleen. Waxaan dowlad ahayn oo maaragtay ay markii horta waxay idhahdeen dee dowlad baanu raadinaynaa, wixii raadintiibay run moodeen. Ummaddiina waxay rabaan inay waxay raadinayeen oo maskaxdooda ku jiray jeclaysteen oo aan lahaynin inay dadkii kula dagaalamaan oo dadkii Soomaaliyeed kale iyo ummadihii deriskooda ahayd farahooda dhiig geliyaan. Nimayo, waxaan wax qaranna maaha, dowladda maaha, adduunkuna ma ictiraafsana. Waa waxaad raadinaysaan, raadistiina weli baydan helin. Inaad ku dagaalantaan oo dad ku dishaan anuu malayn maya inaad xaq u leedihiin. Nimayow, intaad shaydaanka iska naartaan, wax allaala wixii maleeshiye idinka jooga dad kale deegaankooda urursada, deegaanadiinii la aada, dadka kale u nacafiya dhaha, dadka xaqoodii dadkaad siiseen magtoodii siiya. Marka waxaad tidhaahdaan waryaa muslim oo Soomaaliya oo maamul nala yeelanayo oo aan nabadgelyo iyo walaaltinimo wax ku wada yeelan. Laakiin aa ismoodaan dowlad oo tidhaahdaan qarankii qarankii oo dadka isku daydaan inaad caburisaan oo dadkii aad laysaan oo carruurihii xabaddii hoos ugu dhigtaan, waxaas xaq maahan. Iyo anigu uma arko wax sharciya iyo wax xaqa. Annaga hadda kaba soo qaad maanta maamulka Waqooyi Bari. Haddii Waqooyi Bari caadi ahaan dowladda federaalku waxay tiri waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, yacni Ceergaabo, Caynaba, Qorilugud, waxaasoo dhan way naga tirsan yihiin marka xagga sharciga dowladda federaalka loo eego. Haddaanu xabad la aadna ka warranoo nidhaahno xoog baanu idinku xukumayna oo ama khasab nagu soo raaca, waxaas sax maaha. Dadka waxa weeye waa in maaragtay Goodira waa ku salaamay. Dadka waxa weeye waa in xorriyaddooda iyo dadnimadooda faraha looga qaadaa oo qofkaan cabunaan iyo maaragtay khasab laguma laha. Idinkuna taasaad isticmaalaysaan, taasina wax idiin maraya maaha. De ummadun baad isdhacaysaan, dadkana waa isdilaysaan. Waan ku salaamay.
Ha, waa nin inaad ninkaa Falastiinkii si wanaagsan buu u hadlay oo xaqna wuxuu leeyahay inuu deegaankiisa ka hadlo. Anigu waxaan aaminsanahay meeshan yaree Laascaanood la idhaa inay tahay Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kusoo hunguudeen nimankii Hawiye ee ay u tagtay oo Xasan Sheekh 4 bilood laga baryayo inuu kasoo qayb galo xafladdii caleemasaarka Firdhiye oo.
Oo arrinkaana aad uga goos qaniinay markii nimankii MJ ay iyaguna siyaasaddaas rogeen. Marka nimankaa Gadabuursina maanta niman lagu dhufan kara maaha, waa Gooja Cadday ku dhimanayeen, xuduudkay joogeen. Marka hadda Somaliland waa Somaliland, welcome, come back baan kuleeyahay, soo noqo adiguna. Dadka deegaankanna waxaan ugu baaqayaa nabadda. Hooyada iyo habarartay ma raba inay buuq dhaco. Faahiyo waxaan doonayaa haddii rabshado dhacayaan xataa in loo wareejiyo Jabuuti iyo Looye Caddo. Faahiyo, laguma maqlay, kor u hadal.
Telefoon baad ku hadlaysaa, codka iska xid. Wareedhe heer sare.
Faahiyo, laguma maqlay, kor u hadal, kor u hadal.
Waa nin habara walaata yaa. Halo.
War Faahiyo, laguma maqlay, kor u soo hadal. Faahiyo, si toosa dadku ma maqlaan.
La hadlayaayo, adigu ma nin habara walaata?
Inaad nin Sheekh Isxaaqaan ahay, inaad eray.
Maya, de waa adigii la buurta sheegaya nin habara walaatay, soo maha?
Haa, inaad haa, inaad balaaya meeshii ka taagan meesha odaygii baa buur iyo balaaya noo nimankii nimankii Yusre, waa nimankii Yusre basaasiintiinii baanu heesaanimey.
Marka adoo habara wala maanta inaad Dhulbahanta Waayo, horta inaad maanta Dhulbahanta caydaado.
10kii ugaasa Gadabursi bay qaateen, say Soomaaliya dhan la qaateen. Haddana ma Esalam baan ugu daraynaa? Esalam walaal Isaaq buu ahaa, anaa kule soo colmanin caawa oo xabaddu nagama dhaxayso. Iyagay ahaayeen walaal, hadday u dhintaan iyo hadday buur u galeen iyo hadday Etoobiya u galeen iyo hadday meel walba u galeen, kuma jirin Gadabursina. Hal oday Cabdiraxmaan oo Cali aan weli adeerkay Jibriyoonisaa ku jiray walaalo. Halow, kuma jirin. Markii la soo noqday ee la yidhi Gadabursi aanu iska dhex qaadno ayay ahayd, kuma jirin. Anaa kule Ciise Islam halkuu ku arkay sawkii xuduudada xidhan ee dariiqyada xidhanaya masa dadka markay qaxayan ka xidhanaya meesha Siyaad Barre futada u ruxayay. Naa in adeer been waxaana ahayn dadkan run ha moodin xaawo. In adeer ina yar baa tahay xaawo, anaa runta kuu sheegaya, waa kadaabi weeyaan bas.
Iyo furahana laga dee ayagu haystaan saraakiishu markay shaqada soo galaanna qoriga la siiyo. Kacdaanku intuu hadda socday qoryahoodu way xaraysnaayeen. Marka booliskii reer Boorame ee Samaroon ama Gadabuursi waa laga ilaalinayay inay qoryahoodu gacantooda u soo gasho, oo waxaa laga baqayay inay intay ciyaalka raacaan ay qorigooda adeegsadaan oo ay ku difaacaan inamada yaree dhagaxa tuuraya. Adiguna airportka Hargeysaad dashiikayaal la gashay, adigoo Muuse dee la socda oo Muuse xaaladihiisa ilaalinaya, adiga oo nin Habara Wala oo Sacad Muuse ah ama Ciise Muuse kaa doontaba hawo, ina aad magaalada Hargeysa oo nabadgelyadu sugan tahay oo dhibaata jirin, inaad airportka oo meelaha ugu sayfsana ay adduunyada beelaha caalamku ka duulaan, inaad qoryo waaweyn iyo dhashiikayaal la gasho, iyagana aad u ogolaan weydo inay hub iyo haystaan waxay isku difaacaan. Oo maanta markii ay arrintani dhacday iyagoo dhagax tuuraya aad xabad life oo ula dhacdo oo aad hosbitaaladii talaagadihii ku jiray ay intay meydkoodii kala qaadi waayey. Maanta wiilkii ugu horreeyay waa la aasay talaagad la'aan darteed, oo waxaa ka buuxsamay talaagadihii. Markaas haddana aad soo taagan tahay Somalilandnimadan waa la wada leeyahay oo arrinta ha la dejiyo oo arrinta sidan ha la yeelo oo
Warayaan kaa dhex galay ninkan. Waraya, waxaan kuu saarana waa odaygii Afweyna kuu saaran. Adu maxaad ahayd? Kadib guursaad ahayd mise waxaad ahayd Falastiin?
Odayga Odayga Afweynida waa odaygii aad cuqdada ka qaaday ee aad wixii isagu ku yeelay baad dadka yeelaysaa, ileen cuqdadaa baa kugu jirtee.
Ha inaadeer, ha Inaadeer, ha ku dhuumane nimankan tolkay ee aan Somaliland wada nahay.
Xagee?
Hoos tuumaha.
Maya. Maya, maya, meesha waa lagu kala tegey saaxiib, meesha waa.
Aduu
Afkani waa afkii Ciro. Waxay odayaashan caaqiladu ku caqligiinu eg, yacni caqligaagu yuu noqon baa lagu yidhi mid lagula leeyahay. Qofka bini aadamkii inuu ka fikiraa wanaagsan. Sababta ay ciidamada ama Ciro ninkan autismka qaba ee meesha lagu soo qalday, ninkan autismka qaba ee meeshan kusoo qaldamay kursigan uu fadhiyo, xaq bay u lahaayeen inay aan wada hadal dagaalka jooji yidhaahdaan. Wada hadalna shacab loo yeedho, ay shacabka ay berri u yeedhayaan iyo dadka ay dalbanayaan ee hotel baanu ku wada hadlaynaa, danaha Siilac baanu ka wada hadlaynaa ay leeyihiin. Baadidu halkaa ma taalo. Baadidu waxay taallaa nimankaa rasaasta dhishiikaha dadka la dhacaya inay ciddii soo dirtay kala xaalaan, inay magaalada ka saaraan oo maatidii carruurtan ay ciidamada militariga ka saaraan. Wixii markaa la yeelayo iyo talada ay hayaan dadka inay la qaybsadaan iyo wixii la doonaya in la yeelo. Shacab baa sheekadan wata.
Dhalinyar baa wadata, carruurtii la laayay baa wadata. Taladani markii horena iyaga xaggooda kamay soo maaxin oo arrin iyaga ka timi may ahayn. Imikana tu ku joogsanaysa iyaga aragtidooda iyo aragtida adeerkooda usoo dhiibay ee guriga Morgan fadhiya midna ma noqonayso. Waxaan shacabka u sheegayaa, maskaxdiinu yay noqon mid laydinla leeyahay. Yaan laydinka adeeganin, yaan laydinka adeeganin. Oday lacag qaatay masiirkiina ma maamuli karo, mana xukumi karo. Masiirkiina idinkaa leh, go-aankiina idinkaa leh. Wixii aad rabtaan kama fursanayso, waayo dee hawshan maantaa la sharfayba. Ileen caadaqaatuhu marka dan laga leeyaha la sharfaa. Sidiisaba kabatolaha marka loo baahan yaha kabaa laga toshaa. Shalay hadday wax joojinayaan iyo hadday buuggii ay dhibaatadani ka dhacday ay qabanayaan, shalay baa qowlkooda la karaameyn lahaa, shalay baa qadarin mudnaanta ay leeyihiin la siin lahaa. Dee waxaanu ka soo dirayaaba mudnaan siinayn, innaguna mudnaan yaynaan siinin. Waxa weeye sharaf allaahu musharaf, Ilaahay wuxuu sharfo ayaa sharfan, wixii Alle karaameeyo ayaa karaamaysan. Laakiin daanyeer haddaad noqoto caada qaataa, weligaa karaamo yeelan maysid, waayo booygii Ingiriiskuunbaad noqonaysaa uu ku adeegan jiray. Muhiimadaydu waxa weeye markaa, war maskaxdiina dadow, shacabow, kaashada, haweenow, dhalinyaro, wixii maskax leh fikiraya aragtidooda iyo madaxoodu ha maamulo. Maskaxdooda iyo madaxooda iyo caqligooda iyo garaadkoodu yaanu noqon mid lala leeyahay. Aragtidiina ku meel mara, Caqligiina ku meel mara.
Aad iyo aad. War ninkaa Cumar meel wanaagsan buu dhigay.
Maaha Anigu ya.
War ninkaa Cumar meel wanaagsan buu dhigay.
Waar Mustafa, bal iga yar qabo.
Ha. Ha, may.
Wareedha Mr. Heer Surow, Muse, odayga Ciri wuxuu qaadayaa mataqaanaa hadda.
Ha. War Ciraan ku yar tufaya 2 daqiiqayda odaygan beerka doof odaygan beerka odaygan autismka qabee beerka doofaarka ugu jiro ee aan dalkiiba.
Maya, May, waad igu xigaysaa, may, waad igu xigaysaa ereyadii Allahu yarxama abwaan Hadraawi, ereyadii uu heesuu lahaabaa ku jirtay, ereyadiis baa maanta qabanaysa. Bal horta caydaada intaada dhamayso, waan kugu xigayaa, ku soco. Wuxuu qaad ereyada maanta ka soo baxaya afkiisa.
Ha. Inaad yar waruntahay Hadraawi raximahullah iyo ninkii ka hadli jiray ee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, caqligaagu yuu noqon macnaha mataqaanaa mafaatiix furo walba lagu furto. Caqligaaga waa inaad adigu xor u noqoto oo aan cid kasta adeegsan. Wuxuu xataa ka hadlay mar kale oo uu lahaa Laascanood iyo Awdal maalin meel fog laga doonaa iman doonto u lahaa. Wakiil ahaa midho dare haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa dirxiinuu ku hoos jiro. Marka wuxuu ka hadlayey aragti aad u fog oo mataqaanaa bini'aadanku waxaa la yidhaha dadka ugu mataqaanaa aragti dadka ninka ugu dheer baa ugu ayaan daran. Dadka filosoofka ee wax fahmaya ee waxyaalaha taagan iyo ka hadla iyo xaaladaha jira inta badan kuma waaraan adduunkan. Marka odaygan yare autismka qaba ee meesha la keenay ee beerka doofaarka beriga dhaweyd loo geliyey, maalin dhaweyd khudbadiisii hore waan ka naxay markuu hadlayay. Wuxuu yidhi waxa laga saasi may dhacdeen oo ma dalkaba waxaad moodaa inuu inanka yaraa dhukurnaa iyo nin kale talinayo. Oo maalin dhaweydna xataa xog hoose waxaan ku hayaa ninkii mataqaanaa odaygii abtigay ee Abu Khaliifa, odaygii inay ninka yara dhukur isku dhaceen oo uu madaxtooyadiiba uga cararay oo is yidhi meeshii dee wax balaaya ka taagan iyo Jaamac Gaabuush, nimankii Soomaaliya iyo Falastiin iyo meesha waxbay nagu dhex jira. Maaha sheekadu, maaha keliya in Somaliland dhexdeeda ay tahay, waa lagu soo duulay qarankan.
Laakiin kaasi muxuu hadli waayey? Dadka intaa leg dhintay maxaa aamusiyey?
Dee ina Ilaah baan kugu dhaariyey, ma xaalad la qoslaa? Habeen horuu qoslayey, ma tacsi iyo meyd baa inoo yaal, carruur yarar baa ciidamadoodii la dhaceen xabad, waxbaa dhacay. Marka isagiina waa qoslayey, macnaha ninkan beerka doofaarka ugu jira meesha la keenay.
Weli shir jaraa'id ma qabtay?
Marka Somaliland anu waxaan ku talinaya inay dib u tashato oo xataa Abu Khaliif xataa Abu Khaliifaha lagu bedelo madaxweynaha si meel gaara madaxweyne haddii la yidhaa madaxweyne haddii la yidhaa
Madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne madaxweyne waxaad iga warantaa madaxweyne ku-xigeenkii meeyi? Ninkii reer Nuur abtigaa meeyi?
dee madax Dee abtigay waxba abtigay nin yaroo dhukuran baa meeshii ka qabsaday. Odaygii aan dooranina sidii Siiraaye wax kasii noqdeen oo meesha dhukur iyo Jaamac Gaabuush baa maamulaya. Marka meesha abtigayaa lagu wareejiyay Abu Khaliifa.
Muiscaasilo Muiscaasilo ilaan sidani waa taariikh baa u gashay, taariikh mugdiya baa meesha u galaysay oo xun eh.
Ah, Kelmad keliya inuu idhaa bay ahayd oo hadla. Maanta taariikhdu waxay u gashay ninkaa ina Sheekh Cali ayaa la u gashay oo kelmad saxa yidhi. Bambaa loo dhiibay, bambadii uu qarxiyey, haddana waa la fashiliyey, waa la toogtay, waa la toogtay. Nin ragiina anuu aad baan ugu taageersanahay, waana wasiirka keliya xukuumadda ku jiray waa xukuumadda qaashbaashtii laynoo soo diray. Xataa Cabdulla Sandheere waxaan arkaysa mahabar walbaad moosan waxa waa marxuumiin. Waxaan meesha lasoo diray waa dhifiqoo miidhan, waxa loo xiyin lama garanayo. Waxaa la yidhi raximahullaha man carafa qadra nafsi, Ilaahay ha u naxariisto qof awoodda naftiisa garanaya. Halkaa
Tirin weeyaan, munaafiqiin weeyaan. Shaynaba intaan kaga soo hadhe waxa weeyaan horta in adeer gabadhii Soomaaliyeed ee halkan ka hadlaysay, ma garanaysaa? Qasaman billah, Saynab 8 bilood bay hadalkaa gabadha ay ku hadlaysay, Saynab ku hadlaysay oo ilahayd wargada buursow kaca, war jiritaankiinaan igula dagaalayaa, war ka kaca. Intaa gabadhaasi ay tiri, wallaahi Saynab 8 bilood bay halkaa kulahayd oo ku odhanaysay, war waa Jiritaankiinii, war dowladaha idinku soo socda.
2 bilood.
Ma iga go'ay khadkii? Muudkaan gala, xaawaa qaadane.
Ku soco. Maya.
Muudkaan gala.
Maya, ku soco, ku soco, ku soco, wuu soco, waa lagu
Haa, oy halkaa ka lahayd wargada burso waxa lagu dagaalamaya waa jiritaankiinii. War buuggan waxa loo soo samaystay waa jiritaankiina la rabaa in lagu baabiyo. War fadhiga ka kaca, war hurdada ka kaca, war waxaan iska qabta. Buugga maalinta dhulkiina lagu dhiga dhulkiina uu baxay. War waxani waa kaarto, war jiritaankiina lagu dagaalamaya, war waxaan ka kaca, war waxaan ka baraaruga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 8 bilood ka hor ayay siinabana lahayd oy noo sheegaysay oy lahayd hurdada ka kaca, war waan ilii tashaday, war Gadaburso dhulkiina iyo jiritaankiina iyo taariikhdiina iyo badihiina iyo xeebihiina ayaa la rabaa in la qaato. Hadday dagaal kusoo galaana dagaal ku gashiina inuu berri dhaho khalaas Jabuuti ha la hoos keeno, ammaankan sugaya, ciidana dhex keeno, dadkiisa ku dhex beero, berrina Jabuuti la hoos geeya la rabaa. Horta hurdada ka kaca la odhan jirtay Saynabay tii way timid. Laakiin maanta ninaan walaalmoodayaba aniga lugta ii qabtay. Aniga ninka maanta i dilay, aniga Ciise waxba igama qaadan de. Ciise yare walaa waan ka adkaaday anu. Hadday social media tahayna waan kaga adkaaday, hadday dhul tahayna waan kaga adkaaday. Haddaan xeerkoodii ood Saynabay adigu kow ka tahay Soomaali tustay, annaguna aanu sii faafinay oonu cid walba tusnayna, in adeer way noqotay. Laakiin aniga dowladdii aan gacantayda ku dhistay baa aniga dhabarkayga toogatay. Laakiin tani way dhammaataye, Ciise anaa iska celin, deegaanadaydana ka saari. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Jabuutina muran gelin, wallaahi Jabuuti baa muran gelin. Geeda buursow Saynaba in badan bay idiin sheegaysay, haddana gabadh baa halkaa soo fuushay idiin sheegtay. War Xasan Shiikh baa ku jira, war waxa ku jira Ismaaciil wuxuu rabaa deegaanadan, xeebahan, jasiiradahan adduunka waa 7 jasiiradood iyo xeebihiina iyo baddiina oo dhan inuu qaato rabaa. Damacuna hadda maahine mar horeyd shirka Carta waxaa loo sameeyey, nantaa run bay sheegaysay. Shirka Carta wixii loo sameeyey ee 0.5 loo sameynayey inuu isagu xildhibaano Soomaaliya kaga helay ahayd. Maalintuu xildhibaanada helan waa ka deegaanadeena soo deegaamaystay ee baadiyaha afartii qof ee uu ee shiciya dhulka ka soo raray, waa kan afar afar qof tuulooyin na dhex dejiyey oo kusoo dhex biilayay ee odhanayaan anagu ilkaha waxaan ku cadanaa sokor, waa Colgate-ka. Haye, sankor baana hadda ilkaha ku cadayana waataynu odhan jireen, waa Colgate-ka Jabuuti laga soo diraya. Ismaaciil uu og yahay ha dheeraato, ha fogaato, ha dhowaato ina deegaanka dadkii lahaa ay gacantooda ku noqonayso Jabuuti, waa og yahay. Laakiin dadkiisu wuxuu rabaa inuu qariiradan ku abuuro Awdal, beerina Booramaa lagugu iman. Shalay Jabuuti bay ahayd, waad ka soo baxday, maanta waxaa timiday Somaliland, haddana waa lagaa sii riixaya, Saylac baa lagu yidhi. Berri waxaan ku tusayaa adigoo ilaa waxaan ku lagu sii wado.